Kuwani waa natiijooyinkii hordhaca ahaa ee saacadihii ugu dambeeyey miidiyaha dhex marayey ee lala wadaagay. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa natiijooyinkan maxaa ka runa, maxaase ka beena. Waa natiijooyin fara badan oo farqi badani uu kala dhexeeyo run ahaantii xisbiyada Kulmiye iyo Waddani. Waa natiijooyin baraha bulshada si xooga lagu faafiyey oo labadii saacadood ama saacaddii ugu dambeysay si toosa ula wareegay aaladaha Facebooka iyo TikTokta. Haddaba waxaynu eegi doonaa natiijooyinkan iyo gobollada laga soo kala qoray iyo dadka soo qoray ma yihiin wax lagu kalsoonaan karo, ma yihiin natiijooyin xitaa la filan karo inay xisbiyadani ay meelaha qaar ay intan oo kale ay ka heli karaan. Waxaan ku leeyahay haddii ay tahay markii koowaad aad janaalkayga soo booqato, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad barnaamijyada xiisaha leh ee aanu ka soo gudbino halkan aad ula socotid. Muuqaalkana like garee si uu dad fara badan u gaadho oo usii share garee asxaabtaada kale ee WhatsAppka iyo Facebooka. Waayahay, natiijooyinkan oo qolyaha mucaaradka ay saacadihii ugu dambeeyey miidiyaha ay ku soo fasaxeen ayaa ah in xisbiga Waddani uu kaga cod badan yahay gobollada bariga iyo qaar ka mida kuwa galbeedka oo gobolka Awdal ee Boorame ay ku jirtaba uu Waddani uu ka cod badan yahay. Haddaba natiijooyinkan waa iyo ciddayna la wadaagaysa, ma yihiin dad lagu kalsoonaan karo, mase dhici karta in Kulmiye lagaga awood bato bariga iyo galbeedka Somaliland, doorashadana lagaga adkaado? Natiijadan waxaa soo qoray, si aad u jeedaan, Maxamed Yuusuf Bakayle. Waa nin waddanka beri hore ka cararay oo ka tegey oo Somaliland neceb oo dagaaladii iyo horumarkeeda iyo waxeedaba ka soo horjeeda. Ma odhan karo waa qof Waddani ah, ma odhan karo waa reer hebel oo cuqdad baa ku jirta, laakiinse gebi ahaanba waa qof aan Somaliland ku sugnayn, waana nin la shaqeeya dadka Xamar jooga iyo dowladda Xamar. Waa nin la shaqeeya cadowga Somaliland meel kastoo uu joogo. Wuxuu soo qorayaa qaar ka mida gobolka Awdal oo uu leeyahay waa natiijadii hordhacahay, laakiinse ma aha xitaa waa caqliga geli kara in xisbiga Kulmiye uu meelaha qaar uu qorayo 0 ama 1 oo aan ahayn wax dhici kara. Kulmiye waa xisbi xukuumiya, waa xisbi in badan waddankan ka soo telinayey, waa xisbigii waddankan dhisay, waa xisbigii Somaliland dhalay. Mana aha xisbi maanta la odhan karo goobaha codbixinta qaar ka mida waxa uu ka helay laba qof ama hal qof. Waay, haddaba maxaa waxaan loo samaynayaa natiijooyinkan hordhacaa oo aanay oggolayn Komishanka Doorashooyinka Qaranka, oo aanay oggolayn in la sii daayo natiijo ka horeysa natiijadooda? Waa arrin ay xalay toole ka digeen, waana arrin keeni karta inuu ka yimaado isku dhac, tafaraaruq iyo kala duwanaansho, waana arrin beddeli karta nabaddii ay maanta reer Somaliland ay ku codeeyeen. Waa arrin la doonayo in lagu murmo. Ma jiraan natiijo ay inala wadaageen Komishanka Doorashooyinka Qaranku oo ku jira tirintii codadka dadweynaha reer Somaliland ee maanta codeeyey. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa ay leeyihiin wariyayaal iyo saxafiyiin iyo saxaafad iyaga u gaara oo ay kaadhkooda siiyeen, kuwaasi oo soo gudbinaya warar xaqiiqa ah kuna sugan goobaha codtirinta iyo xafiiska Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Manay soo gudbin ilaa hadda waxooga, se waxay keliya inoo la wadaageen in lagu jiro tirintii codadka. Haddaba natiijooyinkan oo la leeyahay waxaa soo gudbiyey dadkii muraaqibiinta oo ah ee halkaasi joogay ayaan gebi ahaanba ahayn wax lagu kalsoonaan karo. Marka laga hadlayo gobollada bariga, oo sida aad Facebooka ama dadka wax faalleeyaba aad ka arkaysaan ay leeyihiin waxaa u badan xisbiga mucaaradka. Maanta anugu waxaan ku sugnaa magaalada Burco, waxaanu ka codaynay magaalada Burco.
Magaalada Burco run ahaantii waxaa yaalla cod dhan 250,000 oo qof, laakiinse waxaan filayaa inaanay dhammaantoodba aanay codaynin, waayo markii aanu kormeeraynay goobaha lagu codaynayo, dadka codaynaya ama codaynta u soo dareeray waxay ahaayeen dad tiro yar. Mana garanayno sababta ilaa hadda keentay in maanta gelinkii horeba ama labadii duhurnimoba ay goobaha qaar ay macasalaameeyaan dadka ka codaynayay, halka Hargeysa kuyiyadeedu aadka u dhaadheeraayeen, dadkuna iyaga oo weli safafkii ku jira uu wakhtigu uu ka dhacay qaarkood. Haddaba gobollada bariga iyo gobollada galbeedka ayaan marnaba ahayn codadkoodu wax la isbarbar dhigi karo. Galbeedku ama caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah Hargeysa waa meesha go'aamisa madaxweynaha guulaysanaya, waana meesha go'aaminaysa saddexda urur ee noqonaya saddex xisbi qaran ee qaadanaya shahaadada xisbiyada. Haddaba caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada galbeedka ayaa la filayaa inuu xisbiga Kulmiye uu ku yeesho awood aada u fara badan, sidii doorkii hore ee 2017-kii dhacday. Waay haddaba waxaan halkan fariin uga dirayaa inamada ismahadiyey ama dadka social media sida khaldan wax ugu soo qoraya ee doonaya inay dadka iminka intay fariin khaldan gudbiyaan oo fariin aan la ogolo inay gudbiyaan oo fariin aan waxba ka jirin ay gudbiyaan, hadhow toolana ay ka dhigaan oo ay dhahaan waxbaana laga boobay, intaasaanu helay, intaa meesha kamaanaan helin. Waxaan leeyahay joojiya, arrin aan laydin darsan baad waddaan, waxaan laydin xil saarin baad waddaan, arrin aydaan xaq u lahayn baad waddaan. Keliya idinku waxaad xaq u leedihiin inaad natiijada commisshonku markay soo baxdo, haddii aad heshaan iyo haddii laydinka helaba, aada aqbashaan si Somaliland ay u ahaato dal nabdoon oo aad u ilaalisaan nabadda iyo wadajirka iyo horumarka Somaliland. Ma jiro xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa ha ahaato, siyaasiyiintiisa ha ahaato, qabqablayaashiisa ha ahaato, cid hadda weli ka hadashay waxa natiijoa ama soo qoraysa natiijo iyo meel uu Kulmiye ku sarreeyo. Waayo xisbiga Kulmiye waa xisbi in badan u soo joogay doorashada, waa xisbi aanay in badan soo guulaysanayey, waa xisbi huba maantana inuu yahay xisbi soo baxaya. Sababtaa aawadeed ma soo gudbinayaan natiijooyin hordhaca iyo warar aan lagu kalsoonayn, se iyagoo mar walba waa kuwo amar qaatayaala oo sugaya uun natiijada ay soo saaraan komishanka doorashooyinka qaranku. Sida uu horeyba laba jeer uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in haddii laga helo oo doorashadaasi uu ku guul daraysto uu iska nasanayo. Hore wuxuu ugu sheegay wareysigiisii BBC da markii la weydiiyey haddii doorashada Somaliland laga helo ka Muuse Biixi ahaan maxaa samaynaysaa, wuxuu sheegay inuu beeshin ama nasasho uu gelayo. Sidoo kale saaka khudbadiisii ugu dambeysay ee uu madaxweynuhu jeediyey wuxuu sheegay inaanay isaga ahayn maanta ujeedkiisu inuu keliya uu noqdo madaxweyne, laakiinse uu diyaar u yahay inuu guulaysto iyo in laga guulaystaaba, iyadoo aan weliba aan wax muhiimada ama wax muhiimada u arkaynin. Haddii uu guulaystana uu sii wadi doono uun horumarka Somaliland, haddii laga nasan doonana, haddii laga helana uu iska nasan doono, isagoo sheegay inay kaga weyn tahay inuu guulaysto iyo in laga guulaystaaba inay doorashada Somaliland ay ku soo dhammaato mid amniya oo aan dalka aanu ka dhicin qalalaase, qulub iyo rabshatoona. Haddaba dadka mucaaradkaa ee wararkan been abuurkaa samaynaya ee codadkan aan la tirin, iyadoo aan la tirin meelaha kusoo qorqoraya, waxaan leeyahay joojiya. Halkan waxaan fariin uga dirayaa komishinka doorashooyinka qaranka iyo dadka u xilsaaran social mediaha ee guddida gaarka ah ee looga dhigay inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan bej kasta iyo qof kasta oo natiijo aan sax ahayn oo aan rasmi ahayn oo aan iyaga ka soo bixin la wadaaga dadka Somaliland. Waayo natiijadan aan rasmiga ahayni waxay kala dilaysaa dadweynihii Reer Somaliland ee sharafta iyo karaamada iyo wanaaggu uu dhex yeelay ee maanta sida habsamida u codeeyey, iyadoo dhalinaysa muran iyo is-afdhaaf. Sidoo kale waxaa caawa miidiyaha ka muuqanayay in qaar ka mid a dadka rayidka shacabka ee taageera xisbiga Waddani iyaga oo hubsita ay qaarisa soo taageen, isla markaasina ay leeyihiin haddii Muuse waanu ognahay codkii waa nagaga shubanaya. Waxaan leeyahay marka koowaad, ururta hubka dhiga, shaydaankana inaga naara. Waxani waa wax xagga Rabbi ka qoran, maaha waxaynu inagu maanta malaawaali karno. Qof walbana ciddii uu codeeyey, mid Waddani u codeeyey hadduu doono odhanaya Kulmiyaan u codeeyey, mid Kulmiye u codeeyeyoo labadaba calaamadoodba soo taabtay baa odhanaya marka asxaabtii soo tago, waar wanigi Waddani u codeeyey. Marka Ilaahay unba og qof kasta iyo qalbigiisa iyo cidda soo baxaysa. Waxaana waa natiijo doorasho dad kala duwan, kala fikira, kala afkaara, kala gobolaa, kala deegaana, dad aan waxba wada qabin. Iminka gobollada galbeedka Somaliland iyo gobollada bariga Somaliland maaha wax siman, isku ra'yi maaha, isku fikir maaha, isku horumar maaha, isku laga yaaba haddii gobollada bariga ay mucaarad u bataan in dhammaan gobollada galbeedku ay noqdaan kuwo muxaafada, waayo mar walbana iyagu ay yihiin kuwa majority-ga leh. Keliya Hargeysa iyo Gabiley ayaa ku filan gobollada bariga codka yaalla oo dhan. Marka natiijo aydaan hubin ninka caawa soo dhejista ee dadkiisa u soo dhejiya ee niyaddii la gashto waad guulaysateen, qofka caawa ku seexda ee deetana 21-ka Noofembar marka guddida doorashooyinku ay ku dhawaaqdo ay noqon weydo inuu guulaysanba waayo oo uu Muuse mar labaad soo noqdo, dee waxa uu dareemi karo Ilaahunbaa og, wadnaha hoosta ka ruqaya. Haddaba dadka wararkan beentaa faafinaya waxay u badan yihiin dad qarankan iyo ummadda hoggaamisa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba dembiye culculus ka galay, kuwaasi oo ahaa kuwii bishii ugu dambeysay ee ololaha ugu jiray ama sanadkii ugu dambeysay ee mucaaradka iyo maxaafidku ay saysteenba kuwo dhaliil, cay, ceeb, cirdiga, sharafta madaxweynaha dalka dhammaantoodba ku gafay, kuwaasi oo isle haddii uu Muuse soo noqdo gurigiinna ayaa baay, ayaa waxaan samaynaya. Haddaba dadka gurigoodu baay haddii Muuse uu soo noqdo ee wadnaha farta ku haya waxaa ka mid ah kuwii heesaha aan la oggolayn ee xaddhaafka ee aanay diintu oggolayn qofka umurada, qofka hoggaanka, qofka madaxweynahaaga in loo tiriyo ama la aflagaadeeyo ama cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu gafo. Dadkii cirdiga iyo sharafta madaxweynaha ku gafay, dadkii qaranka Somaliland kala qaybqaybiyey, dadkii qaranka Somaliland qabaa'iisha ka dhigay, dadkii qaranka Somaliland reernimo ku caayey, dadkii madaxweynaha reernimo ku aflagaadeynayey, dadkii madaxweynaha musuq maasuq iyo dembiye aanu gelin ku eedeynayey, dadkaasoo dhani caawa waa dad wadnaha farta ku haya, waana dadka soo qoraya natiijooyinka aan runta iyo xaqiiqada ahayn, waa dadka samaynaya natiijada mala-awaalka ee faafinaya ee Facebooka la taagan. Waxaan ku leeyahay mar kale muuqaalka laygaree oo sii sheergaree suu dadka kale ee reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin ay u gaadho miyitu magaalo oo ay u ogaadaan inaan natiijooyinkani aanay ahayn natiijooyin saxa, laakiinse natiijada rasmigaa ay sugaan, u dheg taagaan, aanay ka hor dhicin. YouTube-kana waxaan ku leeyahay haddii ay tahay markii koowaad ee aadna soo booqato, subscribe saar oo gambaleelka furo si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada u horeeya ee xaqiiqada iyo wararka rasmiga ee aanu ku soo gudbino janaalkeenan Abwaan Xikmad. Waa anigoo Abwaan Xikmada oo idin leh Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaynu iskula wadaagi doonaa wixii xoga iyo rasmiya ee soo kordha. Fadlan ka mid ahaanshahaagu wuu noo muhiim ee channelka subscribe garayso. Haddii aad hore noola joogtayna aad baad mahadsantahay.